Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa 10aad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbe weyne idmo, six right of drug. Six right of drug waxa ay kala yihiin: Number 1, right drug, daawo sax ah; right dose, qiyaas sax ah ama kuura sax ah; right patient, bukaan sax ah; right route, meel sax ah; right time, waqti sax ah; iyo right administration, maamul sax ah. Number 1, right drug, daawo sax ah in la siiyo bukaanka waxay ka caawinaysaa in uu dareemo bukaanku firfircooni badan, maxaa yeelay daawada saxda ayaa ah midda uu qofku ku dareemi karo caafimaad. Number 2, right dose, qiyaas sax ah ama kuuro sax ah waxaa la siin karaa bukaanka marka la hubiyo miisaankiisa iyo da'diisa. Lamber 3, right patient, bukaan sax ah. Si aad daawo u siisid, hubi bukaanka magaciisa inuu yahay magaca saxda ah. Lamber 4, right route, meel sax ah in laga siiyo daawada bukaanka. Tusaale, haddii daawo muruqa ah laga siiyo qofka xididka, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin kala duwan, sida in uu dhinto ama uu naafoobo. Lamber 5, right time, waqti sax ah in la siiyo daawada bukaanka iyo inta jeer ee u qoran. Lamber 6, right administration, si sax ah in loo maamulo daawada. Tusaale, in la dhigo daawada meel ku habboon. Guud ahaan cutubkeennii koowaad ee barashada daawooyinka halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan la soco cutubka labaad ee koorsada barashada daawooyinka hadduu Eebbeweyne idmo.